Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 30-ka Noofembar sanadka 2025. Haddaba wararkaynu barnaamijkan kusoo gudbanayno saakay waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo war ka soo saartay ciidamada Xamaas ee ku go'doonsan koonfurta marinka Gaza. Haddaba maxaa ka socda magaalada Gaza? Xaaladda guud ee Gazana war baan idinkaga hayaa. Netanyahu oo fariin u diray hay-adaha garsoorka Israa'iil kadib markii ay wereerisay oo ay dhibtay maxkamadan mar walba looga yeerayo, isagoo lagu eedeynayo inuu lunsaday hanti. Haddaba sidee waxu jiraan? Muxuu ka dalbaday garsoorka? Waan idiin hayaa. Qaybta ugu dambaysa warbixin xiisale ayaan idinkugu hayaa. Israa'iil oo ku eedeynaysa ciidanka Qaramada Midoobay ee jooga Lubnaan inay u basaasaan Xisbullah. Haddaba xogtaas iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Axada idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza waa sidee? Subaxyadan isku xixiga, shalay iyo doraad iyo maanta iyo wariyaashu waxay leeyihiin Israa'iil waxay duqeynaysaa eriyada marinka Gaza koonfurta, meelaha kalena waxbay ku riridaa, laakiin meesha ay rabto inay duqayso maalin walba ay garaacdo waa meesha ay ku tuhmayso inay ku jiraan dagaalyahanka Xamaas. Dhulkaasay duqeynaysaa, waa dhulka ciidankeedu jooga hareerihiisa. Waxaa la yidhahdaa Khatul Asfar, laynka jaallaha meesha la yidhaahdo. Haddaba saake mar kale ayay duqeyn ku bilaabeen dhinaca koonfurta Rafax ilaa dhulkaas Khan Yunis, eriyadaasay duqeynayaan. Waxay isleeyihiin dhulka dulduleelada hoostiisa eriyada ay kaga shakisan yihiin inay ku firirsan yihiin oo dhan way garaacayaan. Marka maxaa marka meeshii ka dhacay? Wararkii ugu dambeeyay haddaan idiin soo gudbiyo, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil duqaymo aada u culus ayay waxay maanta ku garaacday Rafax iyo Khan Yunis. Israa'iil waxay sheegaysaa, waxay shardiyo ku xiraysaa in loo gudbo wejiga labaad ee wadahadallada iyo heshiiska way. Marka Israa'iil marka duqaymahaasee wadda halkaasay duqaynaysaa. Midda kale, maxaa loola jeedaa shuruuday ku xirtay u gudbidda wejiga labaad ee heshiiska? Shuruuddan ay ku xirayso in loo gudbo shardiga labaad maxay tahay? Waa tii aan isla ogeyn. Markanay ku celinaysaa, waxay leeyihiin ha lasoo dhammaystiro lafaha naga maqan ee Gaza lagu haysto.
Xamaasna waxay taagan tahay, de wixiina waa haysataan, maya, hal nin oo Yuhuudi ah iyo mid Tailandesa naga maqan, hala raadiyo. Xaggee laga raadinaa nimankaa? Marka 28 lafahoodii waa la siiyey oo heshiiska ku qorneyd, horeyna waa idinkugu sheegay. 20 iyagoo noolna waa la siiyey. Heshiiska sooma dhammaan in wejiga marxaladii kale loo gudbo, sooma ahayn? Maye, laba qofay soo qorteen ay yidhaahdeen labadaa qof meesha way ku jiraan, annagaa og, ee Xamaas ha keento. Hal nin oo Yuhuudiya oo naga maqan iyo nin Tailandes oo u shaqaynayay oo shaqaalo ahaa oo Israa'iil markii la galay laga soo qafaashay. Marka shuruuddaasaa marxalatu thaaniya ayay hordhigtay. Midaan kalena duqaymahan maalin walba way iska socdaan, way duqaynaysaa. Marka xabad joojin iyo warkeeda iskaba dhaaf. Marka qodobka halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah ee wararka saakay soo kordhay waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa inay xal u hayso ciidamada Xamaas ee ku go'doonsan godadka dhulka hoostooda. Ninkii ku cuni lahaa hadduu ku yidhaa xalkeeda anaa kuu haya aad ku badbaadi lahayd, ma suuragala? Badbaadadii loo soo jeediyey weydiid dhexdhexaadiyaasha. Nimankan hubka ka dhig, dadkooda dhinaca ka raacdeen. May, nimankan hubkay dhigayaan, dowlad kale aadayaan, waddanka waa ka baxayaan. Maxaa dhacay? Khataray nagu yihiin nimankaa, halis weeye, ma ku soo noqonayaan. Way ku adkaysat. Maraykankaa ugu dambeeyey waa ka dhaadhici waayey ninkii Kushner ahaa, wiilkii soddonka uu ahaa madaxweyne Trump iyo wixii oo dhan waa iskaga aamuseen. Waxaa kale heshaanaa leedihiin aan nimankaas. Hadda marka iyadii sagaal dhibataa soo qabtay, labaan qabtay, halaa mid ka qabtay, wax ka jira ma jiraan. Uf, waa beenaa lagu leeyahy. Wararka hadda saxdaa soo baxaya waxaa leeyahay nimankan ruwaayaday wadeen, dad kaloo meesha joogjoogay inta qaqabtaana waxay dhahayaan nimankii aan qaqaban. Xamaasna waxna laga qabta male tiri. Midda kaleoo muhiimkaa marka maanta inay daaleen ayaa waxaa laga garanaya lagu leeyahay warbixinta ay soo saareen. Way ka taallaa markan, way garaacday, bamay ku dhufatay, wax soo baxaa male. Meeshaasaa marka ayay ku jiraanaa laleeyahy. Marka qaarna inta soo baxeen ay dagaalameen ay dishaa la leeyahy. Marka hadda waxay ka baqeen kuwa kalena inta soo baxaan inay dhibaato kale u geystaan ciidankeeda. Marka waxa ay 24 saac u duqaynayso eriyadaas iyadaa baqdin ka qabtaa leey. Marka waxa ay maanta soo saartay aan dhegaysano. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa saakay qoraya, wuxuu leeyahay kanaalka Israa'iil ama telefishinada Israa'iil mid ka mid a ayaa saakay wuxuu leeyahay dhexdhexaadiyaasha ayay u dirtay fariin Israa'iil. Tirada dagaalyahanada Xamaas ee ku haray Rafax ee godadka hoostooda ku jira waxay sheegtay inay tiradoodu ku qiyaasayso iyada ilaa 50 dagaalyahan inay halkaa ku jiraan. Waxay sheegtay inay u furan tahay keliya inay isa soo dhiibaan. Kanaalka 12 ee Israa'iil wuxuu leeyahay ninkii isa soo dhiiba, ayay tiri Israa'iil, waxaynu ku xiri doonnaa Israa'iil muddo kooban, kadibna waan sii dayn doonaa marka uu markaa lagula ballamo inaanu mar dambe hub qaadan doonin oo nashaadkan iyo arrimahan dagaalka iyo ciidanka uu iska daynayo. Waxay tiri dhexdhexaadayaashii shalay waxay yidhahdeen nimankan aan ka saarno meesha, dhulkooda aan geyno, soo iyada ma diidin. Maanta iyadiyaa waxay leedahay lagu leeyahay nimankii xalan u hayaa kasoo maslaxay shalay suuta adiga naga diiday, waa soo qaqabsanaa oo ku burburinaa meesha aawe, wax maxaa ugu burburin weyse? Hadda waxay leedahay qiyaastii kuwa meesha ku jiraa waa 50 meelahaas, 200 iyo wixii la sheegaya ma aha. Haye, 50-kan marka xalan u hayaa way isu soo dhiibayaan, fatra qasiira ama waqti kooban ayaa waxaan ku xiraynaa Israa'iil, kadibna waxay ogolaanayaan inaysan mar dambe hub iyo waxaas qaadan doonin, dadkoodaana kusoo dhex daynaynaa. Intaa bal soo xalliy ninka yeelayaa waa Israa'iil isku dhiib. Haddii iyadu ay awood leedahay oo nimankan warkooda ay diiday, may soo qaqabato, may disho, hadday nimanku sidaa u sahlan yihiin. Marka iyadiyaa inta daashay gacmaha taagtay waxay leedahay la hadla, ha isa soo dhiibeen.
Ka warrama adinka sheekadaas. Sheekadu marka halkaasay baraysaa, xaqiiqdeeda Aljaziira keentay. Hadda kanaalka 12 ee Israa'iil maanta runtuu sheegay. Wuxuu yidhi nimankaa waxba waa ka qaadi waayeen, waa beentoodu dhah, waa laynay, kanaa samaynay, waa soo xirxirnay, waxa ka jira malow dhah. Ayagii telefishinkoodii Jaziira soo xiganaysaa oo ka hadlayo leh warqaday ku baryaysaa markeeda, waxay u diraysaa dhexdhexaadayaasha. Iyadaa marka waxaa la yidhaha nafteeda uga baqaysaa waxa maalin walba ay u duqaynaysa meesha, nimanka meesha ku jira hal mar ayay kugu soo yaacinaysa leedahay, argagaxgeli, ka cabsi. Iyagaa marka lafooda askarta u baqayaa lagu leeyahay. Sheekadaasu marka halkaasay baraysaa. Qodobka kale ee barnaamijkan idinkugu hayo, ninkii Netanyahu ahaa ayaa dhibaato weyn waxa uu ku qabaa maxkamadaha. Maalin walba waa loo yeerayaa, xaaladiisuna haddii maxkamaddu sii socoto xabsiga marka lagu xukumaya. Ninka xaaladiisu waa khatar. Saake marka afkuu furtay, hay-adihii garsoorkuu la hadlay. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Netanyahu waxa uu sheegay Trump inuu dalbaday in maxkamadeyntiisa deg deg loo joojiyo si markaa loo gaaro horumar iyo ka shaqaynta maslaxadda wadajirka ah ee Israa'iil iyo Maraykanka si looga shaqeeyo. Netanyahu hadalkiisa sii wato waxa uu sheegay inay tahay maxkamadda isaga lala daba joogo inay joogsato. Netanyahu waxa uu yidhi arrintan waxay keenaysaa dhibaatooyin iyo in maslaxadda Israa'iil ay markaa khatar gasho. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Waaba nin yaab leh. Trump wuxuu idin yidhi inaad maxkamadayntan deg deg u joojisaan, waa maqlayseen hadda ka hor saasuu idinku yidhi. Haddana fariintaas anuu iisoo faray, fariinta lasoo fara in asaga laga joojiyay maxkamadda idin yidhi si looga wada shaqeeyo masaalixda wadajirka ah ee u dhexeeya Maraykan iyo Israa'iil. Haddii maxkamadayntan aad sii wadaan, masaalixdii iyo wixii danihii Maraykanka annaga naga dhexeey meesha ka baxayaan. Marka hay-adaha garsoorka marka waa inay iga joojiyaan maxkamadan oo ay iyada dhan ballaalaan oo meesha ka saaraan. Waxaa leeyahay maxkamadda ma yeelayaan nimanka garsoorayaasha, niman bintidiina waa, iyaguna way soo taagan yihiin. Marka xaalkaasu isaguna halkaasu baraa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa nimanka Israa'iiliyiinta oo ku dhegan ciidankii Qaramada Midoobay ee isaguba tabarta badan aan lahayn ee Lubnaan joogay ayay ku dhegan yihiin.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada qaybihiisii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaanu kusoo qaadanaynaa nimankii Israa'iiliyiinta waxaa laga fujin laayahay maalmahanba ciidanka nabad ilaalinta ee jooga Lubnaan. Ciidankaas asaguba tabartiisu wayba iska yartahay, waa ciidan yaroo meesha jooga loogu talagalay labadan Lubnaan iyo Israa'iil inay warbixin ka qoraan ninkii xadgudub sameeyay. Marka Israa'iil waxay soo ogaatay muddooyinkan dhan way iska weeraraysay Lubnaan. Nimankan taqriiray qorayaan, warbixin Qaramada Midoobe gudbinaya. Qaramadooda aysan waxba ka qaadan hadday rabo, laakiin tallaabtay qaadaanba nimankan waa qorayaan. Waxay ka qaama ilaa inay cabsiisay isku daysay, xataa daday ka dishay, waxbay ku dhufatay, si qalada wax ugu dhaceena waa soo taagan yihiin. Qaramada Midoobay waxay leedahay way joogayaan ciidankaas meesha.
Hadda marka maxay taagantaha? Qiilay u sameynaya ciidankiiya, waxay rabtaa inay meesha ka saarto. Wax beenay abaabulay. Marka macalinka weynna koruu kala socdaa. Marka ciidankaa meesha in laga qaado, maadaama ay waxay samaysaba qorayaan, adduunyadu dhan u gudbinayaan, waxay samaysaba qorayaan, wax laga qaada miyaa laga qaaday u taallaa. Marka iyadii wixii inay qarsatay rabtaa xadgudubkan ay maalin walba Lubnaan ku hayso. Haddaba marka maxay samaysay? Aanidituso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ku eedeysay ciidamada Qaramada Midoobay ee layidhaahdo UNIFIL inay warbixinada iyo macluumaadka muhiimka u gudbiyaan Xisbullah, si markaa howlgalladooda ay u kordhiyaan. Sheekay la yaabla waa mogtahay. Waxay ku leeyihiin tasriibay sameeyaan, macluumaadka iyo waxa aan annaga ay meelaha nagu arkaan ayay waxay u gudbiyaan Xisbullah, Xisbullah u basaasaan. Ciidanka Qaramada Midoobay meesha jooga kulaha ayaa Xisbullah u basaasay. Sidaa daraaddeed kuwaan inay sii joogaanba maaha meesha. Shaqadii loo keenay shaqa aan hayna galeen, dad kale ay u shaqeeyaan. Qaramada Midoobay inay u report gareeyaan ahayd, Xisbullah iyo warbixinta u dirayaan. Marka maxay rabaan? Intaasoo dhan ugu warwareegsanayaan. Waxay doonaan inay laayaan, xasuuqaan, baabi'iyaan dadka oo aan waxba laga qorin. Nima ciidankaa meesha joogana ay iska saaraan ay rabaan. U fiirsada caqliga ay ciyaarayaan. Marka taatikaas waa lala fahmay. Marka Qaramada Midoobeyna waxay leeyihiin markii la yimaado ciidanka waa sii joogaa meesha, golaha ammaanka awalba u ogolaaday. Marka sheekadaasu halkaasay marayo. Barnaamijkaygii ugu horreeyay saakay waaxada waa naga intaa. Saxaabay, meel kastoo aad joogtaan, fakar iyo aragti waxaad haysaan noo soo qora. Aadaa ugu mahadsantihiin sida aad mar walba barnaamijyada ugu xirantihiin. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.